Munaasabadani lagu maamuusayey sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay Jabhadda Xoraynta Ogaadeniya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Mombasa. Dad aad u fara badan ayaa waxay ka soo qayb galeen xuska munaasabaddan oo lagu qabtay mid ka mid ah holalka waaweyn ee ku yaalla magaalada Mombasa. Bal daawadayaal, ku soo dhowaada sida magaalada Mombasa looga dabaaldegay sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay Jabhadda Xoraynta Ogaadeniya.
Dhiiggii dadkaygow, nimcadii dhulkaygow, dhiiggii dadkaygow, nimcadii dhulkaygow, dhididkii duqaydow, agabkii dhallaankow, dhagahayga maqalkow, dhayahayga aragow, dhaqankiyo tilmaantow, dhuuxiyo naftaydow, dhididkii duqaydow, agabkii dhallaankow, dhagahayga maqalkow, dhayahayga aragow, dhaqankiyo tilmaantow, dhuuxiyo naftaydow, dhudhunkii barbaartow, dhaxalkii agoontow, dhudhunkii barbaartow, dhaxalkii agoontow, midabkaagan dhowrka midi waa xinjiira dhaaba dhimashada wadanige, midna waa buluug dhaaga Soomaalida dhankeede, midna waa cagaar dhaalan barwaqada dhulkeenne, midabkaagan dhowrka midi waa xinjiira dhaaba dhimashada wadanige, midna waa buluug dhaaga Soomaalida dhankeede, midna waa cagaar dhaalan barwaqada dhulkeenne. Awood allaad ku dhalatayey, awood allaad ku dhisantayey, awood allaad ku dhalatayey, awood allaad ku dhisantayey, weligaa dhisnowey, weligaa hadhiciney.
Ogadenia yo, Ogadenia yo, Ogadenia ha noolaato, ha noolaato. Ogadenia yo, Ogadenia yo, Ogadenia midnimo, midnimo Ogaden, midnimo. Insha Allahu tacaala sanadkan iyo sanadka dambe midnimada Allaha nagu sugo insha Allahu tacaala. Fariintana maxaa waaye? Walaalayaal, aan isku tashanno. Meeshan Mombaasa aan joogno talo badan bay u baahan tahay. Haddaan isku tashanin waana loo tashanaa. Nin aan tashanin waa loo tashadaa. Ma oo waa inaan isku tashanno. Aniga ahaan Maxamed kursiga Tononoka MCA oo taagan insha Allahu sanad soo socoto, marka inaa garab siisin aan rabo insha Allahu tacaala. Waa arrintaas oo ina ogaatiin, garab baan iga baahanahay. Dhalinyarada iyo gabdhaha maxaan u sheegayaa? Kooraha idinkaa gacanta weysiin insha Allahu, xaqiina anaan iisoo celina insha Allahu tacaala.
Ogadenia. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta leh, maamooyinka iyo gabdhahayni, ku soo dhawaada xafladdan. Waxaan u malaynayaa xafladdan waa markii labaad aan sanadkan aan subinayno. Waxay ahayd 2023 August cawada oo kale, marka labaadna waa hadda. Marka waxaan mahad u celinayaa organizerska oo xafladdan soo hagaajiyeen, maamooyinkayni maasha Allah qayb weyn ay ka qaateen. Waxaa loo baahan yahay, waxaan u malaynayaa hadda ogaadanimada in la baranayo u malayni Mombasa. Kolka hore dadka nagi waa Swahili aan iska noqonay. Marka waxaan dhihi laheen in la barto Ogaadeenimada in la barto, Soomaalinimada in la barto. Sanad walbana oo maanta oo kale hadda waxaan u malaynay last year dadka inay intan way ka yaraayeen. Maasha Allah, hadda aad baa loo soo baxay. Sanadka soo socdana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa xafladdan xaflad ka ballaaran oo insha Allah lagu dhigi doono badda insha Allah. Hadda magaaladan joognaa mootahay, baddaan u dhaadhici doonaa insha Allah. Marka xafladdan waxaa nala jooga dad marti ah, dad ganacsataa nala jooga, maamooyin oo anaga marti noo eh oo anaga naga mid ahna way nala joogaan. Waxaa nala joogtaa Mama Jamila, aa nala joogtaa Mama Jamila, you can wave. Mama Jamila waxa waaye waa chair lady Mvita sub county, waa chair lady Cushite community. Waxa waaye maadaama anaga aan magaaladan aan deegaankan aan business iyo deegaan iyo waxaan ku leenahay, markay imaato waqtiga bursary oo kale, hadday imaato NHIF oo kale, maamadaas waxaa waaye waa chair lady, anaga nagu xiran tahay, anaga naga mid tahay. Marka ha loo duceeyo maamada insha Allah, wayna xanuunsan tahay. Waxaa kaloo let me recognize Madam Hawa, waa iyadana waa chair lady, founder of Cushite community, iyadana communitygeeda ka tirsan tahay. Dad badan oo waxaa jirta oo iyagana dadka anaga naga mid ah, because Ogaadeen markuu leeyahay Ogaadeen waa qaran soomaho, dad badan ayaa nagu dhex nool. Marka waxaan jeclaan lahaa deriska hala ilaaliyo, communityga Soomaalida waxaa lala qaybsado. Marka kusoo dhawaada xaflada, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay insha Allah.
Assalaamu calaykum. Ogaadeen haddaan ahay dad waa u amar sarreeyaaye oo u waxbaarkaayo oorta Haashime abtirsimiday waxay gashaa odayo waaweyne halkaan oga arooraane waa odaygii Daaroode. Landheeranimo, landheeranimo. Horta reer Mombasa maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, maasha Allah. Weliba waxaad moodaa dadka qaar way jiifaana umaleeya. Maxaa jira hoolka sidan baalka waxaa la rabay ilaa waddada in waxaa la rabay gawaarida waddada inay xirmaan baa la rabay. Horta aad baa u mahadsantihiin reer Mombasa. Wax aad u qiimo badan baa muujiseen. Horta caawa dirgaxda meelo badan bay ka socotaa, ilaa Qoraxey, ilaa Kismaayo, ilaa Kenya. Caawa dirgaxda loo kala hari maayo caawa. Caawa dirgaxda way soconaysaa. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Mombasa. Horta maalinka 15 August waa maalin weyn waay. Calankan dadkeena inta badan way iska wataan, maalinka 15 ay u dabaaldegaan, micnaha uu ku fadhiyo iyo inta badan ma fahansano. Calankan taariikhdiisoo gaaban ayaan rabaa inaan ka hadlo wax yar. Horta Ogaadenia, Ogaadenia qabiil ma ahan. Ogaadenia waa qaran. Ogaadenia waa qaran. Gumaystihii Soomaaliya kadib, waqtigii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, waqtiyadii NFD ay ku dartay Ingiriiska uu ku daray Kenya, uu ku daray Jabuuti ee go'day, dhulkeena Ethiopia, dhulkan oo degaan degaanta ee Soomaalida ay degto waxaa ka jiray dhul wuxuu ahaa oo Ethiopia ay rabtay in ay xoog ku qaadato. Dhul wuxuu ahaa Ingiriiska markii Ethiopia uu ku daray dhulkaas, dhulkaa wuxuu ahaa dhul gooni inuu isku maamulo, madaxweyne gooni u yeesho. Ethiopia waxay isku dayeen in ay xoog u qaataan. Kadib dagaal culus ayaa halkaa ka dhacay. Ogaadenia waxay ahayd dadka ugu horreeyey ee calan samaysto, ee gooni isku taago, ee dhulkooda xoog ku qabsado ayay ahayn. Marka calankan sharafkaasuu leeyahay. Inta badan maanta meelo badan baa laga dabaaldegaa, nin walba maalmo fara badan baa la samaystay, calamo fara badan baa la wataa, laakiin calankan guduudka waxaa weeye dhiiggii nooga daatay wiilasheeni ku shahiideen. Marka dheeldheel ma aha.
Rag baa u aasan, rag baa inimadooda hoos carrada hoostooda 2 mitir u xabaalan. Marka dheeldheel kama kaftana calankaas. Soomaalinimadana kamaana tegin. Astaanta buluuga waxaa waaye xidigteena Soomaaliya. Soomaalidana waanu ku dhex jirnaa, calankeenna waan wadanaa. Greenkana waxaa weeye dhulkeena barwaaqada Ogaadeniya. Dhul ka barwaaqa badan, ka ballaaran ma jiraan. Marka intaa ha la ogaado. Reer Mombasana waxaan rajaynayaa dee xafladdii ka horreysay xafladdan intan waan ka yareen. Beritana insha Allah intan inaan ka sii badanno, oo weli waxaa la rabaa sidii Nairobi habeenkii guryaha aad ku jirtaan iska dhaafa, soo baxa.
Sidii roob curto galabtihiin raagay, girinoof gantaaliyo rasaas laga gariirsiiyey, galow qayl iyo goray guuxay iyo goorgalgeli maystay, gabidumay sidii aargurxamay geel fadhiga diiday, garanuugta boodiya sidii goodirkiya cawsha, anigoon gadoodii murtida kaga anigoon gadoodii murtida kaga gariirsiinin, anigoon gadoodii murtida kaga gariirsiinin, amaan waxaan gocon hayiyo gaaxda wada keenin, amaan geedigeediyo murtida guridhigeed gaadhin. Kolka hore salaan guud ahaan goobtu mudanayso, gidigiin gudoomoo qabsada wagudmarayaay. Nimay cadha galgaalaysayoo gaxsan baan ahaye, nimu ciilgubaayo gilgilan u gubtaan ahaye, sida wiil gadoodiyo libaax gaydhan baan ahaye, sidii gaadhi goobsaya xamar, sidii gaadhi goobsaya xamari guuxaya reenka, gurdankayga soo baxa hayaad guquran mooday, gulaama roobiyo sidii mayay kalga leeyey, oo godolka keenaanihiyo gamashi dayreede, garbageelli qaysaanihiyo gumac rasaaseede, ogodiya abeesiyo libaax gambin baan ahaye, badgurguuri laabtoo qalbiga guri bay luliye, balan laabta maansada gulcayn gorofka soo tuuro. Geyigeenna Soomaaliyey gudaha ciideenna, cadowgaadayaan gaadhu ahay goriya ayaane, gabban maaya inta uu gaalna rari gaydhashaan ahaye, gumaciyo rasaastaan gingimi guluf colaadeede, gacantaydu kayga dhowoo si galbanayaay. Waxse noo gafaayiyo intay xabashi noo guuxi, iguntii Itoobiya annaga nagu dulgeeraari, ee geesigii noo kacaba gowrac lagu jiidi, ee oday garsoolaha xabsiga lagu guraacayo, ee gabadh islaamaha kurfigu xogku guri geysan, ee kii garaadliyo halyey ficil gubtaanyooda inta gooni geed loogu xidho gowrac lagu jiidi, gabaniyo gambooley haween odaygu weynaaday, gashaantiyo garoob iyo barbaar amase geel qadba, kol hadduuba geedkooda yahay gulufka Soomaali, inta lagu gelgeli maysanee lagu garwaan laysan, anigana go'aankaygu waa gubad colaadeed. Godobtii horraysiya wixii shalayna loo geystay, ee goor walbiya goob walbana dhiigu gobaleeyey, iyo galabta saanaay bulshooy gedisma doorshane. Garadlaa wajiifiya midkii gamasanee qorin, iyo kii gabaadkiisa iyo jiifa gurigiisa, ee inuu gadaa guulku helay galabta moodaya, Inuu gumaysigii galbaday garashadii muday, haguntadu hadday guuxayaan gulufka shaydaan. Ninku hadgaboodiyo gujayn gaal qabanahaye, gufaacada i haysu qalbigu i gadoon yahaye, gumaysigani daashadayna waa igu dulgoohaye, garbaduubinii lay qabto aan gacmaha laabto, oo laygu raaca tashiga lagu gurfeeyaye, talo ani garaadkay gashiya wixii go'aankaya, inta la iska gaara caqliga laga galleeyaye, arrinkii gudboon oo dhanbay iga gulaalaane, weligood godiya goohdinbay igu garhqaadaane, hadba kii gadaal mara gafkay waran la gaadaane, kabtay guul ka soo gooshibay ibaha gooyaane, gabalaaxsigaygay rabaan inaan guraacmaaye, gabagaba iniyaa noqdoon gebi ka haadamo, oon giirka laabtay rabtaa guduri dhuumo. Guulislaamba gaal baan jeclayn gudba wadartiiye, gablan iyo gandood iyo inaad gorosta mooyaane, inaad geeriyootood go'dood, inaad geeriyootood go'dood gocota mooyaane, inaad galangalcawd iyo guqliya ganacgo mooyaane, inay gaaja ku qaadha iyo galalaf mooyaane, inuu gaawahaagu jabiyo golongol mooyaane, gambis iyo gadaafiya gadoon gacangal mooyaane, taqabkaaga oo kaa gubtiya gabawar mooyaane, dhaqankoo lagaa guuriyiya gadasha mooyaane, ini lagu galaaftood sharciga gudubta mooyaane.
Ogaadeen ha noolaato, Ogaadeen ha noolaato, Ogaadeen ha noolaato, Ogaadeen ha noolaato. Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam, alxamdu lilahi calaa nicmat alislaam waliimaan. Walaalayaal, caawana waan faraxsannahay. Ogaadeen meeluu joogaba caawa adduunka talfiisa meel kastaba, xitaa hadduu guri ku jiro, xitaa hadduu xabsi ku jiro, xabsiga waxbuu ka dabaaldegayaa. Marka waxaan leenahay guul wanaagsan insha Allah. Waana gaari doonaa hadafkeenna, mana gaagixi doono ilaa iyo mustaqbalkana insha Allahu tacaala. Waxay ku dhammaani si fiican. Waxaan noqon doonaa sidii Eritrea camal iyo noqon doontaa Soomaali Galbeedna insha Allah. Waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka idmo. Alxamdulilah, waan nimcaysannahay. Ilaah waa u nimceey Ogaadeen, Ilaah waa u nimceey meel kastoo aan joogno, alxamdulilah. Taa waxaa sii dheer, mar kasta waxaan kusoo celiyaa gabdhahanada sharafta leh, waad mahadsantihiin, mahad sarreyso xaddaafe, waana salaam baan ii saarnay, sababtoo ah waxaad tihiin lafdhabarta Ogaadeeni. Markaan saa leeyahay waxaa weeyaan, markaan saa leeyahay ma hilmaansan raggeenni, laakiin dagaalka anigoo ku jirna Etoobiya aan la dagaalamayno, gabdhaha biyaha noo waday, caanaha noo waday, la dhiirigelinayay gabdhahana ay ahayn. Maxaa leeyahay, meel sare naga taageen, waana fahansannahay. Waxaan caawa halkan aan ka sheegaya mase aan ka xusi lahaa dhammaan Ogaadeen halkii ay joogaan, haddii ay joogaan miyi ama magaalaba, waa cawadeeni taariikh 15 Agast annagaa gooni aan u leh. Saasoo tahay, waxaa taas noo sii dheer oo kale waxaa weeye annaga waxaan nahay qaran insha Allahu tacaala. Waqti dhow haddii ay suurto gasho Ilaahay noo yeelo, waxaan ku dhowna hadda in aan noqono qaran, sababtoo ah sidii Eritrea aan ku dhownaa, waana noqon doonaa insha Allahu tacaala qaran. Taa waxaa Ilaahay waana nimceeyey. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, wuxuu arkay geeliisii oo si fiican u dhal u arkay isgarab taagan, wuxuu arkay arigii, wuxuu arkay maxaa la lo'dii, dumarkiisuu arkay afarta xasuqo rifan buu arkay. Marka wuxuu yidhi, "Ilaahow, Ilaahow, waana dhegtaa naasaaye hore, Ilaahow dhegtay kuu ruqin wey, dhegtay kuu ruqin." Marka Ilaahay wuuna si fiican buu noo wadaaye, Ilaahay samadoona sii geliyoon, alxamdulilah, waana caafimaad. Taa waxaa sii dheer madaxda annadii ONLF, waad mahadsantihiin, meel fiican baana soo gaariseen, waana ugu soo sinteen. 1984 ani ma dhalanin, laakiin hadda waxaan ogsanahay Inaan ka noqon karo xubin, ka noqon karo maxaa lahay tabar iyo taag wax garan kumara, sababto haddii ayaga ahayn annagana may soo gaarin. Waxaan u sheegayaa walaalkeen Caddaani Hirmooge, kuma moogin, garabkaadaan nahay maadaama Kenya aan joogno.
Assalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin imaashada noo imaateen. Gabdho qaas ee oo gooni ee waa ku mahadsan yihiin garab qabshadana garab qabateen, xalfadeena macaanka badanaa noo samayseen.
Karibuni sana nyinyi yote. Ogaadeni ha noolaato.
Calankan quruxda badan aa ku labisantihiin, sidaan hore kuu sheegay, waxaa u soo daateen dhiig fara badan, ha ugu badnaata gobollada Qorraxey, Afdheer iyo weliba gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Waxaa loo baahan marka calankan inaad si nidaam loo ilaalisan. Dhawaana waxaan goyn doonaa calanka, kadibna waxaan sii dayn doonaa dhaantooyinkeena.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaha mahad iskale meeshaan iskugu kaana keenay maanta sanad guuraheennii bisha Agost 15-keeda noo soo socday waqti badan oon ku soo dadaalnay, maal iyo muruq iyo ragba nooga baxay calankeeni Cawaale aan u dabaaldegno sanad kasto. Ilaahay iskugu kaana keenay baa mahad iskale. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa Allaha raxmaanka ah oo sano kasta nagu simo inaan meel iskugu imaano oon ku farxadeenna maarata ku muujino, calankeena aan maarata aan ku xusno. Calankan calan ciyaar ah ma aha, waa calan maxay ahayd dhiig yaa u soo daatay. Intii iga horreysaa sheegtay, rag badan loo waayey, birimageydo gabdho loo waayey, odayaal loo waayey, barofesooro loo waayey, maalqabeenno loo waayey, dhul loo waayey, cadow uu ku habsaday in badan. Maxay ahayd wax oo laga meeshaan lagu soo koobi kara maha calankan dhibka loo soo maray. Alxamdulilah, Ilaahayga annaga nagu soo simay baa mahad iskale. Annagana waxaa weeye ilmaheen inaan ku siisina ayaa maxay ahayd intaas horteedna inuu Ilaahayna xureeya Ilaahay ka baryaynaa oo gaalada naga dulqaado. Haddii la yidhahdo Ogaadeeniya, Ogaadeen ma aha, waa Ogaadeeniya. Ogaadeeniya waa qaran, ma aha qabiil. Intii iga horreysa hor usoo sheegtay. Waxaan u dabaaldegayna waa calanka Ogaadeeniya oo Soomaali oo dhan ay ku hoos nooshahay. Ilaahay ha ka kor qaado, maxaa la dhihi jiray, amxaarada iyo balaayada haysato Allah ka dulqaado. Dhulkeenna Ogaadeeniya waa dhul khayraadsan. Hadduu noo xuroobo Soomaaliya oo dhan way dhergeysaa. Waxaa ka buuxa shidaal, waxaa ka buuxa macdan, waxaa ka buuxa dhayman, dahab. Hadduu noo xuroobo Soomaaliya oo dhan baa dhergeyso. Wax Ogaadeen keli uu ku noolaanaya maaha, Soomaaliya oo dhan baa maarata ku noolaanayso. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo xureeyo ceelashaa shidaalka aan ka noolaana sida Carabtii aan u noolaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxda meeshaan joogta, jermankeeni, wiilasha meeshaan maxay ahayd noo hergeliyey.
Waan idin salaamay. Waa gabadhi kaliya Somali Insurance Agency Mombasa ku qabto. Barasho wanaagsan horto. Waana cabsanayaa, raalli ahaada. Ogaadeeniya ha noolaato, Ogaadeeniya ha noolaato. Ogaadeeniya qabiil ma ahan, waa qaran, waa qaran. Haya, thank you so much. If you have a car or you want a medical insurance, my office is at Bondeni. You can go to Bondeni and ask Dunia or Umurian Insurance Agency. I'm there. Thank you so much. And hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Jazakallah. Thank you so much.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kuweka jamii yetu ya Ogaden pamoja leo, na vile vile nawashukuru sana. Mashallah, najua hafla imekuwa mzuri japokuwa tumechelewa kidogo. Nataka kuwapongeza, hii siku yenu ya leo ni siku kubwa sana, na vile vile nitaomba msamaha ndugu yangu bwana chairman hapa Abdurrahman amenialika ndio, lakini ikawa tuko mbali, nilikuwa na long drive, lakini alhamdulillah Mungu ameniwezesha nikafika ili niweze kupatana na nyinyi hapa bila kupoteza wakati wenu na wakati imeenda. Nataka kuwapongeza tena. Feel free, majengo ni yenu, Mwembe Tayari ni yenu, na Mvita mzima pia ni yenu. Kwa hivyo jamii ya Ogaden msijione mko peke yenu, hata mimi pia mweza mkaniweka katika jamii yenu, pia inaruhusiwa, si ni kweli? Kwa hivyo jamii kuwa pamoja ama kuwa kubwa Lazima sisi sote tushirikiane. Kwa hivyo nimefurahi sana leo kuwa pamoja, na inshallah siku nyingine naomba ndugu zangu wote walioorganize kitu muniambie na mapema ili tusaidiane na iwe na nguvu kitu zaidi. Leo unajua mashallah ilikuwa kubwa sana, lakini Mungu akitujalia pia iwe kubwa zaidi na tufanye mahali nyingine ambayo sote tutasherehekea kwa uzuri, ikiwezekana tupate lunch kwa pamoja, tuwe pamoja inshallah. Kwa hivyo kwa mengi niliyozungumza, nataka kumkaribisha, kabla kumkaribisha inshallah baada ya hapa inshallah kama mlivyokuja, na Mungu atujalie pia mrejee nyumbani salama inshallah. Kwa hivyo nitamkaribisha ndugu yangu Muhammad Tenge, yeye ni advisor kwa ofisi ya governor huko, ni advisor wa governor. Karibu sana bwana.
Haya, haya, Somali halonato, Somali halonato. Haya, salamu alaikum. Kwa hakika tuna furaha sana leo kuweza kuwa pamoja na ndugu zetu ya jamii ya Kisomali na jamii ya Ogaden.
Nabadi lagu digiirsadaa timide, dadkii kala lumay isdoondooniyo rabbaa loogu deeqay daawada.
Xusuustii hashada baldaawada jacaylka dartiis baldaawada ilmada ka da'aysa daawada ela isku dul ooye daawada dubka isugu yaala daawada qalbiga isu daraaray daawada.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeenoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyay daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Dadkeenu israaci daawada Ilaah darajeeye daawada qalbigu dawoobay daawada dantoodu heshiiye daawada. Dadkeenu israacay daawada qalbigu dawoobay daawada Ilaahay darajeeye daawada dantoodu heshiiye daawada.
Daawadayaal, muuqaalkan ood kala socoteen Botan Media intan ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan mid la mid a kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.